Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca, Xildhibaan Guruuje, ayaa ka waramay kana hadlay in guddidii dhowaan madaxweynuhu usoo magacaabay in ay komishanka noqdaan una soo diray golaha wakiilada in ay markaasi la horgeeyo, ayaa wuxuu halkan uga soo jeediyey warbixin ku saabsan beritoole Khamiista inay hor yimaadaan golaha oo ay noqdaan, haddii la yidhaahdo, qeybaha kale ka dambeeyana Sabtida iyo xaaladooda iyo xogagaalo noqoshadooda iyo wixii guddida uga baahato sidii ay markaasi uga arrimin lahaayeen ama warbixintooda ay u dhiibi lahaayeen. Xildhibaan Guruuje oo arrintaasi faahfaahinaya waa kan hadalkiisiiye. Dhegeysi wanaagsan, daawasho wanaagsan.
Waxaan ku qabanayaa xafiiskan shir jaraa'id oo ujeedadiisu tahay sidan soo socota. Sida lala socdo, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u soo gudbiyey golaha wakiilada warqadda sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland / xafiiska madaxweynaha / golaha wakiilada /81/875/06 2022, kuna taariikhaysan 11-kii bishii lixaad 2022. Warqadaas oo ujeedadeedu tahay soo gudbinta xubnaha komishanka cusub ee guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu sharcigu dhigayo, marka madaxweynuhu soo gudbiyo xubnaha komishanka, waxaa loo soo gudbiyaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Guddoomiyaha golaha wakiiladuna wuxuu usoo gudbiyaa guddi hoosaadka arrimaha gudaha golaha wakiilada. Sidaa darteed, maanta fariinta aynu halkan ka sheegaynaa waxa weeye in toddobada xubnood ee ah komishanka doorashooyinka ee cusub ee kale ah Muuse Xasan Yuusuf, Axmed Cismaan Xasan, Xuseen Cabdi Cali, Axmed Yuusuf Maxamed, Faadumo Ismaaciil Cabdi, Cabdicasiis Xirsi Warsame iyo Ibraahim Aadan Cali ay yimaadaan xafiiska guddida arrimaha gudaha 9-ka subaxnimo ee maalinta berri ah, oo ah maalin Khamiis oo bishu tahay 16-ka bisha lixaad 2022. Haddii Alla ka dhigan, markay xubnahaasi berri yimaadaan, waxaa loo sheegi doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan arrimahooda guddida howlaheeda ah. Intaa kadib, haddii Alla ka dhigo, maalinta Sabtida 8-da subaxnimo waxa ay mar kale xubnaha lasoo magacaabay iman doonaan xafiiska guddida arrimaha gudaha, waxaana lala yeelan doonaa xog waraysi ku saabsan arrimaha xeerku jideeyey in ay lahaadaan shuruud ahaan xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranku. Intaa kadib, guddidu markay howlaheeda dhammaysato waxay u gudbin doontaa wixii natiijo ah ee usoo baxa shir guddoonka golaha wakiilada oo isla hordhigi doona goloweynaha. Sidaa darteed, fariintaydu maanta waxa weeye in ummaddu sidaa ula socoto, xubnaha cusub ee lasoo magacaabeyna ay beri 8 9-ka subaxnimo ay yimaadaan halkan. Waana mahadsantiin saxaafad ahaan iyo dadka oo dhan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.